أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Darsigeenii afraad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkii Alqawaacid Alarbac. Darsigeenii hore wuxuu ku saabsanaa qaacidada koobaad oo ah qaacidada labaad ayaynu maraynay, qaacidada labaad ayaynu maraynay oo ku saabsanayd sida qaacidada koobaad ay tilmaantay mushrikiintii mar haddii ay qirsanaayeen Ilaahay rabbinimadiisa, Ilaahay inuu abuuray oo uu leeyahay oo uu maamulo, arsaaqo, nooleeyo, uu dilo, maxaa u geeyey oo ku kalifay inay cibaadadii Ilaahay cid aanan u leexiyaan? Jawaabtu waxay noqotay sida Qur-aanku uu sheegay, laba arrimood baa ku kalifay shirkiga. Arrinka koobaad oo ah dalab lqurba, inay doonayeen kuwanay caabudayaan inay Ilaahay u dhoweeyaan oo ay mansilo iyo derajo Ilaahay agtiisa u yeelaan aakhiro. Arrinka labaadna wuxuu noqday ashafaaca, inay Ilaahay erge uga noqdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u baryaan adduunyada oo wax u weydiiyaan adduunyada inta la joogo ama aakhiraba. Arrintaana daliilkeedii waynu aragnay, waxaana aynu nidhi mar haddii arrinku uu sidaa yahay, qaacidadu waxay tilmaamaysaa qofku haddii cibaadadii Ilaahay cid aan hayn uu u leexiyo, malag ha noqdo, nebi ha noqdo, weli ha noqdo, jin ha noqdo, insi ha noqdo, ha noolaado, ha dhinto, wuxuu doonayaba ha ku sababeeyee, shirkigu waa cibaadada Ilaahay cid aan hayn loo leexiyey. Qofku wuxuu doonaya sabab ha uga dhigo, ama ha yidhaahdo ciddaasi cibaadadaba xaq bay u leeyihiin, ama ha yidhaahdo cibaado iyagu iskood xaq uguma lehee, waxaan cibaadada ugu leexiyey Ilaahay baan usii marinaya, waxaan doonayaa inay Ilaahay ii dhoweeyaan oo cibaadada Ilaahay ay gaadhsiiyaan. Tuu doonayaba ha yidhaahdee, mar hadduu cibaadadii Ilaahay cid aan hayn u leexiyey, waxa uu sameeyey waa shirki, isaguna waa mushrik. Waayo cibaadada Ilahay unbaa xaq u leh, cid kaleoo liayi sabab min alasbaab, sabab kastaba ha la sheegee, wax laga siin karaa ma jirto. Sheekhu halkan markaa markii uu shafaacada ka hadlay wuxuu yihi: washafaacatu, shafaacadu shafaacataani, laba nooc weeye shafaacadu. Yacanaa shafaacada Qur-aanka lagu sheegay waa laba nooc. Shafaacatun shafaaco manfiyatun la diido, Qur-aanku uu yihi ma jirto. Wa shafaacatun iyo shafaaco muhbatatun la sugay oo Qur-aanku uu yihi way jirtaa shafaacadaasi. Horta shafaaco sideedaba maxaa la idhahdaa? Shafaaco waxa la su'aalu shaafici jalba nafcin aw dafca durin ligayrihi, waa ka shafeeco qaadaya ergada noqonaya, in cidda ergada uu u yahay cid kale uu u weydiiyo waxtar ama waxyeelo in laga difaaco oo laga badbaadiyo. Oo iminka tusaale ahaan qof baa wuxuu ku uhi: hebel igu tago, waxaa ii weydii, adigu ku maqlayaa oo agtiisa weji ku leh. Waa shafaaco. Haddaad qofkii u tagto waxa aad samayso oo tira war ninkaa hebel shaqadaasii, tusaale ahaan shaquu doonaya, waa shafaaca waxa aad samaysa. Ama wuxuu ku uhi: ninkaa hebel baa xidhayo, dayn buu igu leeyahay, war niyo erge iga noqo oo ninkaa ha xidhin ku dheh. Ninkii baa u tagto, waxaad tiri: war ninkaasi deynta aad ku leedahay ha xidhin ee deyntii ka sug. Waxaad samaysay waa maxay? Shafaaca weeye. Waayo shafaacada haddaba marka Qur-aanka kariimka la eego, marna Qur-aanku shafaaca ayuu diidaa, u dhaha ma jirto shafaacadaas, marna shafaaca ayaa Qur-aanku uu sugaa. Dee waana laba nooc oo kala duwan, ta Qur-aanku uu diidaya, tan Qur-aanku uu sugaya. Wuxuu uhi sheekhu: fashafaacatu, shafaacada almanfiyatu ee la diiday ee Qur-aanku waxa weeyaan uu diiday, shafaacada Qur-aanku uu diiday ee uu anfiyey, ma kaanat, ma shafaacadii weyaan kaanad ahaatay tutlabu mid laga dalbo min gayr illah, Ilahay cid aan ahayn.
Oo qofkan Ilaahay cid aan ahayn buu baryey oo uhi ii shafeeco qaad, oo wax Ilaahay inuu qaban karo ayuu ihi iga shafeeco qaad. Amaba se cid dhimatay oo meytiya ayuu qofku bariyo uu ihi ii shafeeco qaada, se inuu imika nebiga calayh salatu salaam shafaaco weydiisto, nebigoo sii moota, ama Abubakar ama Cumar, dadkii saalixiinta ahaa. Fiima shaygii dhexdiisa laa yaqdiru caleyh aanu awoodin ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Oo Ilaahay haddii cid aan ahayn la weydiisto, Allah cid aan haddii la weydiisto, wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, iyadoo lagu sababaynayo wuu ii shafeeco qaadaya. Shafaacada noocaasa Qur-aanku wuu diiday. Oo tusaale ahaan qof baa awliyadu caruur weydiisanaya, caruur Ilahay baa bixin kara sooma, arsaaqad buu weydiisanaya, caafimaad buu weydiisanaya. Markii la yidhi war Ilaahay unbaa bixin kare, maxaad kuwan u weydiisanaysaana, wuxuu leeyahy inay Ilaahay iga shafeeco qaadaan oo iyagu Ilaahay ay weydiiyaan baan doonaya. Shafaacada noocaasi ahi shafaacada Qur-aanku uu diiday. Mushrikiintii Nebi Maxamed uu la dagaalamayna waa shafaacadii ay sheegayeen ay lahaayeen haulaai shufacaauna cinda Allah, oo Ilaahay cid aan hayn bay baryayeen ay weydiisanayeen wax Ilaahay inuu bixin karo. Marka la dha waa sideena, waxay lahaayeen waxaanu doonaynaa inay noo shafeeco qaadaan baanu doonaynaa. Marka shafaacada waa diiday Qur-aanku. Wadaliilu buui waxaa u daliila inuu Qur-aanku shafaacadaa diiday qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintahay, anfiquu bixiya mima razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wax ka bixiya, min qabli an yaatiya, intaanu iman horteed wax ka bixiya, yowmun maalin laa beycun iib fiihi dhexdiisa aanu ahaano, bimacnaa qofka naftiisa laga iibin maayo, laa yubaacu axadu min nafsihi. Oo qofkii hadduu idhahdo adduunyada muggeeda xoola aan bixiye cadaabka ha layga daayo, laga aqbali maayo, oo inuu madax furasho bixiyo laga yeeli maayo. Walaa khullatun, saaxiibtinimo laysku anfacayaana aanay jirin, oo laa yanfacu lkhaliilu khaliilahu, dadkii isjeclaa iyo dadkii saaxiibada ahaa isu dhowaa yowma alqiyaama de waxba isku tari maayaan. Oo yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummi wa abiih saaxiibati wa baniih, waaba la kala yaacaya, wadada kuwii isugu dhowaa ayaaba kala yaacayaba. Walaa shafaacatu, shafaacana aanay jirin, maalin aanu shafaaca jirin. Marka shafaacadaas waa tahy shafaaco Qur-aanku uu sugay baa jirte, waa ashafaaca alati kaana yaddaciiha almushrikuun, waa shafaacadii mushrikiintu ay sheeganayeen oo Ilaahay cid aan ahayn intay cibaadada u leexiyaan ay odhanayeen haulaai shufacaauna cinda Allah, waxaan u caabudaynaa si ay noogu shafeeco qaadaan. Waa taa shafaacada Qur-aanku uu diiday. Aayaddaasoo qura maahee, aayado kaloo badan baa diiday. Waalkaafiruuna hum aalimuun buu Ilahay, kaafiriintu iyaga gardaroolayaala oo shayga meeshiisii meelaan ahayn bay dhigeen, oo cibaadada Ilaahay baa xaq u leh, Ilaahay cid aan ahayn bay cibaadadii waxa weeyaan siiyeen, taasay dhaalimiin ku noqdeen. Dulmigana dulmigii weynaa gaalnimadaha baa loo jeedaa. Ilaahay waa ka yidhi famaa tanfacuhum, gaalada iyo mushrikiinta anfici maysa maalinka qiyaame shafaacatu shaaficiin, kuwa shafeeco qaada shafeecadooda. Mar kale waa ka Rabbi yidhi maa lilaalimiina min shafiicin walaa ma lilaalimiina min shafiicin, ma lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Aalimiinta mushrikiintii baa looga jeeda, mushrikiintu ma laha saaxiib wuxu tara iyo mid u shafeeco qaado oo shafeecada laga aqbalo ergadaa laga yeelo, midnaba ma laha. Marka shafaacada noocaasa ee dadka shirkiga samaynaya shirkigooda ay ku sababeynayaan, shafaacadaasi Qur-aanku wuu diiday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inay tahay mid ah cidda sheeganaysa aan anfacahayn. Haddaynu soo ururnana waa shafaacatu maa cubida min duuni illah liman cabadaha, oo Ilaahay cid aan ahayn oo la caabuday u shafeeco qaadi mayso ciddii caabuday. Wakadalika kulu shafaaca tutlab min gayr illah, shafaaco kasta oo Ilaahay cid aan ahayn la weydiisto, cid shafaaco lama weydiisan karo adduunyadan inta la joogo, oo lama odhan karo Ilaahay iiga shafeeco qaad, waayo shafaacada Ilaahay ayaa bixiya oo iska leh.
Oo Ilaahay waa ka yidhi: qul lilaahi shafaacatu jamiica. Shafaaco noocyadeedo dhan Ilaahay baa leh. Wuxuu Ilaahay unuu leeyahay, cid kale lama weydiisan karo, oo Rabbi subxana wa tacaala kelidii un uu bixin karo. Waayo, shafaacada nooca labaad wuxu uhi washafaaca, shafaacada almuhbatatu ee la sugay Qur-aanku uu ogolaaday, hiya iyadoo alatii tii wayan tutlabu laga dalbo min Allahi Ilaahay, oo qofku uu yidhaahdo Ilaahay isagoo baryaya: Ilaahay waxaad igu dartaa inta nebigaagu u shafeeco qaadayo, Ilahay waxaad igu dartaa inta shafeecada ku guuleysanaysa. Shafaacada noocaasa ayaa Qur-aanku uu ogolaaday. Shafaacadaasi markaa shuruud bay leedahay, Qur-aankiiyo sunna lagu sheegay. Shuruudda waxaa kow ka ah Ilaahay inuu fasaxo, oo qof aanu Ilaahay u fasixin inuu shafeeco qaado ma shafeeco qaadayo. Xataa Nebi Maxamed ma shafeeco qaadayo iyo nebiyada kale toona ilaa Ilaahay u fasaxo. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, aayatulkursidaabay ku taalaaba. Shardiga labaad, ridaahu can ilmashfuuci lahu, ciddan loo shafeeco qaadayo Ilahay waa inuu raalli ka noqday. Ciduu Ilaahay raalli ka yahayna ma jirto cid ahlu tawxiida mooyaane. Walihaada nabiga markii la weydiiyey shafaacada ayaa ku guuleysanaya, muxuu yihi? Man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisa min qalbihi, qofka laa ilaha illaa ku qowlay isagoo aaminsan oo qalbigiisa ay ka soo go'day. Shardiga saddexaad, ka shafeeco qaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu raalli ka yahay. Shuruuddaa marka la helo ayaa shafaacadu ay waxa weeyaan dhacaysa, oo ilaa shuruuddaa lala dhici mayso. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, shafaaco macnaheedu muxuu ku soo ururay? In Ilaahay la baryo oo cid Ilaahay loo baryo wax loo weydiiyo, soo maha? Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga baryayo cid kale loo weydiinayo, iyadoo cidiba aanay cid kale u baryin awooduu u leeyahay inuu bixiyo, shafaacada xikmadda laga leeyahy waa maxay? Shafaacada xikmadda laga leeyay buu sheekhu sheego, wuxuu yihi: washaaficu, qofka shafeeco qaadaya, mukramun, waa mid lagu maamuusay bishafaacati, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo awooda, iyadoo cidina aanay addoomihiisa u baryin waxay u baahan yihiin inuu siiyo. Xikmadda Ilaahay shafaacada jidaynteeda iyo sharciyeynteeda uu ka leeyahy waxay tahay, waxa Ilaahay uu muujinayaa fadliga iyo wanaagga agtiisa uu ku leeyahay kan shafeeco qaadaya, oo kan shafeeco qaadaya laftiisa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku maamuusaya. Kan loo shafeeco qaadayo inuu ka darajo sareeyana Rabbi subxaana wa tacaala wuu muujinaya. Xikmadda koowaad waa taas. Waayo, walmashfuucu lahu buu uhi sheekhu, shuruuddii shafaacadu alaan ku sheegay ee hore aynu u tirinay, ka loo shafeeco qaadaya man mid weeye radia Allahu, Ilaahay raalli uu ka noqday, qowlahu, odhaahdiisa, wa camalu, camalkiisa, oo miduu Ilaahay raalli ka noqdun baa loo shafeeco qaadaya. Bacda alidni baana loo shafeeco qaadaya, Ilaahay marka uu fasaxo in loo shafeeco qaado. Ilaahay oo aan fasixin cidina ma shafeeco qaadayso, kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yihi: man waa kuma daa kaas alladii kaasoo yashfacu shafeeco qaadaya cindahu, Ilaahay agtiisa ka shafeeco qaadaya, ilaa biidnihi, Ilaahay oo subxana wa tacaala ogolaada mooyaane. Istifaamtuna waa inkaari, bimacnaa arrintaasi ma jirto weye. Cid Ilaahay oon u fasixin iska shafeeco qaadi kartaa ma jirto. Taasina maxay muujinaysaa? Shafaacadu inay tahay wuxuu Ilaahay leeyahay, waajibna ay tahay in Ilaahay subxana wa tacaala la weydiisto, Ilaahay laga baryo, oo cid kale in la weydiistaa ma banaana. Waayo, qaaciidadan sharaxeeda iyo macnaheeda marka lasoo koobo wuxuu noqonayaa, waa marka koobaade, qofka cibaado Ilaahay cid aanayn u leexiya, cibaadadu salaad ha noqoto, soom ha noqoto, duca ha noqoto, gowrac ha noqoto, nadar ha noqoto, magangal ha noqoto, gurmad weydiisi ha noqoto, ciddaa cibaadada u leexiyey cidduu doonaya ha noqoto, malag, nebi, weli, jin, insi, mid nool, mid dhintay, dhagax, geed, qorax, wuxuu doonaya ha noqdo, isaga oo leh waxaan ciddaa cibaadada ugu leexiyey si uu Ilaahay iigu dhoweeyo amaba se aan iigu shafeeco qaado, qofkaas waa mushrik. Oo hada diin lmushrikiin, diintii mushrikiinta weeyaan taas. Jacaluu lcibaadaati ligayr illah alaba lilqurbati washafaaca, in cibaadaadka Ilaahay cid aan ahayn loo yeelo, iyadoo lagu sababaynayo Ilaahay in lai dhoweeyaan doonaya, Ilahay in laga shafeeco qaadaan doonaya. Waa diin lmushrikiin taas.
Mushrikiintii Nebi Maxamed gaalnimada ku xukumay ee uu la dagaalamay. Arrinta labaad waxay tahay, qofku mar hadduu cibaadadii Ilaahay cid aan ahayn u yeelo, waxa uu sameeyey waa shirki. Ama ha ku sababeeyo shafaacaan doonayo qurbo in Ilaahay loo dhoweeyo, ama wax kale ha ku sababeeyo, taasi isaga ayay khusaysa, waxa uu sameeyey waa shirki. Arrinka saddexaad, itikhaadu lwasaa'idi bayna Allahi wa bayna alcibaad fi lcibaadati shirku. In Ilaahay iyo addoomaha cid u dhaxaysa la samaysta xagga cibaadada, oo la yidhaha iyagaan cibaadadii sii marinaya, horta iyagaan baryaya si ay Ilaahay iigu baryaan, arrinta noocaasi ahay waa shirki weeye. Qur-aankaana taa caddeeyey, oo kuwii sidaa yidhi Ilaahay muxuu ku xukumay? Kufaar mushrikiin inay yihiin. Arrinka afraad, qaacidada waxay tusisay shafaacada Qur-aanku uu sheegay waa laba. Shafaaco Qur-aanku uu diiday waa shafaacadii mushrikiintu ay sheeganayeen ee Ilaahay cid aan ahayn intay caabudaan ay lahaayeen waxaan u caabudaynaa si ay noogu shafeeco qaadaan. Waa shafaacada Ilaahay cid aan ahayn laga barye la weydiisto. Iyo shafaaco Qur-aanku ogolaadayoo waa shafaacada le shuruuddii aynu sheegnay. Waxaa kaloo qaacidadan ay tilmaamaysaa shafaacadu inay tahay wuxuu Ilaahay leeyahay, cid kale marka haddii la weydiisto waa shirki. Ta kale, shafaacadu waa nooc min anwaaci ducaa, waa nooc baryada ka mid a. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cid aanan haddii laga baryo wax Ilaahay inuu bixin karo, sida ay shirki u tahay ayaa shafaacada Ilaahay cid aanan in la weydiistaana shirki ay u tahay. Arrinka lixaada u dambeeya wuxuu yahay xikmadda Ilaahay shafaacada shuruudda dhamaystiratay jidaynteeda iyo sharciyeynteeda iyo jiirsiinteeda uu ka leeyahay waa ciddaa shafeeco qaadaysa ee malaa'ig leh, ee nebiye rusul leh, ee saalixiin iyo shuhado leh, dad wanaagsan leh, inuu Ilaahay darajadooda uu muujiyo iyo fadliga dadka kale ay dheer yihiin. Maamuuskaasuu Ilahay subxana wa tacaala uga jeedaa. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.